Bismillahi alxamdulilah kafaa. Ilaaha mahadsikala dhammaanteed. Insha Allahu tacaala wixii dhinta waa u tacsiyadeyneynaa. Allahan u naxariistaan leenaha dadkaas xaqdarada lagu dilay. Runtiina waa arrin aada u fool xun. Yani dowlad goboleedka iyo magaala madaxda iyo maamulka gobolka iyo midka degmadana runtii aad aad u sharaf dilaysa, dowladnimada Galmudugna dhaawacaysa. Marka horta anugu waxaan leeyahay nimanka hala soo qabto, sharcigana hala keeno wax dilay. Anuuna Galmudug kama soo jeeda asalkeyga, anugu Shabeelladaasaan anugu ku barbaaron ku korayon ka imi, laakiin asalkeyga yaa kasoo jeeda. Waana meeshu runtii dhibkeeduna waa dhibaa, wanaageeduna waa wanaajinaa. Waxaa meeshaas ka socdaana wax xun waaye, wax xun waaye. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedku waa inay tallaabo adag qaadaan la rabaa, nimankaasna lasoo qabto meel alla meeshay galaan.
Waayahay, Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad, maxay kula tahay in xiisadan ay salka ku hayso?
Anu horta dee ma ogi xiisadaanu, laakiin waxaan isleeyahay waxay salka ku haysaa waali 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 waalihii salka ku haysaa iyo kibir iyo adiyad iyo anaa kaa xoog badan, anaa kaa ragsan, anaa wixii reer miyiga iyo reer mudugku caqli xumada ay ku dhaqmi jireen qayb kamida waaye. Dadkaasna in intaa sharciga la waafajiyo, qofkii qof dilaa la dilaa la rabaa. Galmudug oo dhanna sharciga in la waafajiyaa la rabaa. Haddaan saas la yeelin dulmi lagama dhamaanayo, nidaam iyo dowladnimada la heli maayo.
Waxaa la leeyahay maamulka Galmudug arrintan waa uu ka gaabiyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhinacyada warbaahinta ayay hadallo isku marinayeen iyagoo isku haysta deegaan Xananbuure ku ag yaalla ceelbiyoodyo iyo wax laga sameynayo. Intii fariimahaas ay socdeen waxbaa laga qaban karaa laleeyahay, laakiin
Horta anu halaan diidanahay sideedaba. Waxaan diidanahay dadkaasu dhul inay kala leeyihiin. Waa isku dad, waa isla dhasheen, waa isku aabay hooyo, waa isku degaan. Dhulkana Ilaahay baa iskale. Qof walbana wuxuu ku leeyahay ceelkiisa iyo gurigiisa iyo beertiisa. Ilahay intaasuu siiyey. Wixii intaa ka duwan ummadday ka dhexeeya. Qofkii yidhaa anaalena waa dulmilow, aakhirana Ilaahay buu la hortegaya, cadaabku ku gelaya. Marka sideedaba arrintaasaaba dulmiya.
Waa garta.
In dulmigaas waa laga qabtaa la rabaa. Qof walba meeshuu rabo ou dego, qof walba meeshuu rabo ou seexdo,
Yay tahay
ka qoto, dadku inay xor noqdaan.
Yay tahay marka cidda waajibka uu ka saaray inay wax ka qabtaan?
Dowladda goboleedka wa.
Marka ma kuu muuqataa wax dadaal oo ay bixiyeen arrinta wax looga qabanayo?
Walaa anu meeshii ma joogo, mana dhihi karo haa iyo maya, midna ma dhihi karo.
Laakiin nin siyaasiyaa tahay, jenaraal baa tahay, xogta waa haysaa, deegaanka 4 sac baa la hadashaa.
Walaalow, anu waxaan isleeyahay dowlad goboleedka keligeed arrinta kuma filla. Waa in dadka waxgaradka, aqoonyahanada, maaragtay, siyaasiyiinta, dhaqanka, waa in arrinta la isugu tago, saasna wax lagu qabto, saasna looga hortago ciddii gar daran, sharci islaamkana lagu dhaqmo oo dadkaas kitaabka Ilahi sunnada rasuulka ay ku dhaqmaan. Saasaa lagu kala badbaadi karaa. Dowlad goboleedkuna ciidamo xoog badan iyo maaragtay male oo isla ognahay. Waxaa dowlad iyadana waa kuwa isdilaa iyadana u ah.
Waa gartay. Maanta dowladdu iyo maamulka Galmudug waxay ciidamo geeyeen deegaanka Xananbuure oo ka tirsan gobolkaas. Maleeshiyaad baa isku hor fadhiya layidhi, waana la kala qaaday maleeshiyaadkaas. Taas miyayna ahayn tallaabo maamulka uu hore u qaaday?
Waa tallaabo fiican, laakiin meeshii kusoo noqone sababta waxay ugu soo noqone waxaa haddii la kala qaaday in la xisaabtan siiyo, in waxay loo kala qaado. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedku waxay bixin karaan inay bixiyaan. Qofkii qof dambe dilana toogasho la yidhaha la toogto.
Waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo saraakiishii baa tihiin, adinka laftirkiina inaad ku baxdaan soo waajib idinkama saarna si aysan mar kale dhacdooyinka noocana usoo noqon?
Walaalo, anuu hal beelba kama aqaan. Anuu aan ka aqaan Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo laamigaas dheer oo ilaa Hargeysa taga aan ka aqaana. Anugu meel aan ka aqaan iyo cidaan afka af aqaan midna lama arko.
Waxaan ka hadlayno waa siyaasiyiintii, xildhibaanadii baarlamaanka ku jira iyo dhinac walba dadkii deegaanka waa isku taqaana, ama Xamar ha joogeen ama Dhuusamareeb ha joogeen.
Dadka deegaanku oo xildhibaanada ah iyo wasiirada iyo dhaqanka iyo ganacsatada, siyaasiyiinta aan xil ka hayn, intaba mas-uuliyadaa ka saaran. Dowlad goboleedka keliya mas-uul kama saarna. Meeshaas waa in la tago, la isugu tago, hantida la haysta la geliyo, la dhisto, waddooyin loo sameeyo, meelaha la hormariyo, dadka la kala dhiciyo, cid sharciga ilaahay wax lagu kala maamulo. Saasaan anugu qabaa, soona jeedinaya.
Waayahay, ugu dambeyntii bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa xalka u aragtaa oo tallaabo ah oo dadka reer Galmudug ay ku kala badbaadi karaan, maamulkana laga rabaa oo uu hore u qaadi karaa, odayaasha deegaankana aada u sheegi lahayd?
Anuu horta Galmudug waxaan joogay waagii maxaakiimta ayaan joogay iyo waagii aan maaragtay jabhad ahayn oo Etoobiya waddanka qabsatay. Qof qof qora ku taagi karaa ma jirin. Annagaa kala celinay, sharca islaamkaan ku kala celinay. Xataa maaragtay ilaa iyo Mursade iyo Xawaadle iyo Abgaal iyo Habargidir iyo kulli iska dhaaf jufo jufo hoose. Haddii meeshaan aan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka aan la qaadan, wax kaloo hagaagaa ma jiraan. Reer Galmudug kitaabka Ilahay iyo sunnada rasuulka ha qaateen, markaasay shaydaamada ka adkaahayaan, ayagoo iska adkaahayaan, dambiilaha ay wax ka qabaayaan, dulmanaha ay wax u qabahayaan ay wax.